Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogtiin, waxaan idin leenahay waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiin Xasan Sooya iyo weliba Macaane. La yaab inaan labadeena maanta wada fadhino. Okay, waxaad naga daawanaysaan Sheekayar Official iyo weliba Soya Films Studio channel. Waxaan u fadhinaa hal program anagoo ah laba channel. Sababta aan u wada fadhino wax kale maahan, Soya Films iyo Sheekayar waa dad saaxiibo ah, waa dad aad wada shaqeyn uga dhexeyso, waa dad yacni ehel iyo Soomaali wada ah. Marka yaa lala yaabin inaan wada shaqeyno. Okay. Macaani, aan kugu soo dhawey marka hore programka, balka war.
Waa dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta intan taageersan labada kanaalba. Adiguna waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, idinkuna waa salaamantiin. Daawadayaal, waxaan rabnaa in aan ka hadalno arrin maalmahan isku hahayo. Horta Macaani, waxa aad u batay iska qabsiga, isdaleeceynta, isdadagaalka. YouTube leedeni waxaa haddana soo saddexay dagaal haddii loo dadkii banaanka jira. Wax le is haysto, maama le ordi dacwo eh, igaar le roora.
Ordooy, oday le ordooy.
Wax waa Isku dhegan yahay.
Aboota le ganta moos. Rafaad ayaa walaahi.
Rafaad ayaa. Okay, muhiimadda aan galna marka video. Waxaan rabnaa in aan ka hadalno jawaabtii ay soo bixiyeen Nidaamiye Abtidoon ayagoo u jawaabayo Maama Qadro oo joogta dalka Ingiriiska, weliba magaalada London, ayadoo markaa ka soo hadashay in Nidaamiye ee London Nidaamiye iyo Abtidoon ay ku abaaldareeyeen maamada. Horta Macaani, dhalinyaradu way soo jawaabeen. Maamadu shalay markii ay dacwoonaysay anaga waan ka hadalnay, waan u doodnay, waxaan dhahnay: maxaa loo dulminaa maamada? Maxaa loogu abaaldaroonaa? Haddana waa loo jawaabay. Ayaguna waxbay tabanayaan, waxbay sheegayaan, waxay kale haddana sii sheegayaan inaysan abaaldaroonin oo weli ay qirsan yihiin in axsaan loo sameeyo. Bal horta daawadeen muuqaalkaan isla aragno, labada wiil fikradooda, jawaabtooda aan fiirino, kadib waxaan ka dhihi karno.
Dayax Meeshi adigoo ka sheeganaya codada haya, maantana asagaa waraysi siinaysa. Sidoo kale waxaan hayaa codad ah adigoo dhahayo aniga dad Ilaah waxaan igu qabanaya ii sheegay. Haddana waxaa hayaa Abtidoon hooyadiis markii loo tagay oo aan dhahnay dadana caawiyey, maxaa leedahay, iyo dadkii dhan u wada duceynaysa, adigoo dhahayo keligeed maxay iigu duceyn weyday, codkaasna waa haya. Asalaamu calaykum saaxiibada quruxda badan, aadaan idin salaameynaa, habeenii maalin wanaagsan. Halkan waa Amaal Media. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khilaafkii ka dhex dhacay maamadii na caawisay iyo Abaal Media. Ugu horeyn maamada aaday u mahadsan tahay, juhdi iyo dadaal waxay u bixisay inaan anaka wax noqono, maantana waxbaa noqonay. Waa mahadsantaha ku leenahay. Dadaalkaas iyo juhdigaas aad soo bixisay ma ahayn inaad meeshan uga harto. Marka ugu horeyso adduunyaa la joogaa, wax walbaa dhici kara, si kastiina u dhici karaa. Shalay kamaraba inaan ka hadlo bixitaankii Durdur sidaa uga soo baxay, laakiin qofkii sababta u ahaa waaye. Habeenay ahayd, maamada way soo wacday, shaqadaydaa ka imaaday, xilligaas Durdur aan joogay. Waxay igu dhahday war macquula ii sheegtay, nin shaqaysan karaa tahay, wax qabsan karaa, maantay adiga ayaa lagu baahan yahay oo ummaddan wax u sheegi kara. Haba yaraatee dadka kugu xirnaada qof wax ka dhaadhicin kara ayaa tahay. Marka soo bax, aniga ku caawinayo, wax sameyso. Abtidoon iyo adigana anaa nin kafaala qaadanayo. Okay, keliya aniga waxaan u sheegay in qalaba u baahannahay, waxna qabsan karno. Qalabkii 1200 ay noqotay, kaamiradii wixii lasoo gaday. Maamada way mahadsan tahay. Dayax Meershi iyo anigii iyo waa wada joognay. Markaas dayaxaa sameynayo YouTube-ka Abaal ayuu fikirka ahaa, maadaama aan arkay in tiim badan ay meesha ku joogaan, dad badan ay uu la joogo, yuusaro fara badan uu haayo, ma xakameyn kara kaaga. Sidaas go-aan waxaa qaatay inaan baxo oo aniga wax qabsano. Aniga Abdoon waa soo raacnay. Maamada waxay ka hadashay dhibaato iyo inaan u geysanay dhib fara badan, caasiyaalaa tiinii dhahday. Maamo, shalay waxaa dhahday adi Abtidoon waxbaan ii qabanaya, meel kasoo jeesta, 50%, 50%. Aniga Abtidoon sidaasaa halkaan ummadda inta soo fadhiisan u sheegay.
Saa u jeeda Macaani.
Ah, maqle.
Nidaamiye wuxuu 100 mar qirayaa in maamadu ay soo garab qabatay.
Ay soo garab qabatay.
Axsaan way u samaysay.
Asxaan weyn u samaysay.
Waxaa meesha ka cad inuusan xaqiirsanayn wixii loo qabtay.
Okay, videoga aad u dheeryahay. Nidaamihii aan ka soconno, Abtidoon.
Waa fahantaa maleyna.
Aniga horta noqol hal waxaan ku weydiin lahaa Nidaamihii Abtidoon shal markii maamada ay dhehaysi anaa ni caawinaayo, markay dhehaysi maxay ku caabisay? Lacag may siisay? Qalab may usoo dhiibtay? Say u caabisay? Qaabkay u caabisay?
Anaa kuu sheegaya. Maamadu waxay tiri wax qabsada, channel furta. Ninkan leeyahay Dayaxweeshe ama Nuur ayay waxay u wakiilatay inay lacag usoo dirto, kaamirooyin iyo wax u gado wiilasha, kadibna uu ku wareejiyo si ay u shaqaystaan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey waxay shaqeeyaan 30% inay maamada yeelan doonto.
70 iyaga leeyihin.
70 iyaga leeyihin. Kadib waxaa dhacday, siday iida sheegayso, in isku dhac yimid, lagu abaadarooday, ee wiilashuna dhaheen waxba nagu melid mana ku naqaano, ayaduna ay tiray.
Waa boodi miya deef? Waa boodi miya?
Ah, waa siday sheegtay, mogtahay. Ayaduna ay tiray haddaaba noocaas tihiin waxaygii iisoo naqa.
Qalabkaygii soo celiya. Wallahi warkaa aniga Markaa fiir, horta gudaha u galno, markaasaan jawaabka bixinayna.
Ee sa aragta nidaamiin. Waa kaa.
Warku waa dheer yahay.
Markaasi waxay dhahday waay Abtidoon, dadka kale waa mahadsantihiin uu dhahay. Maama, adigana waa mahadsantahay, dadka kale na dhiirigeliya, aragti nagu caawiyo, kuwa subscribe-ka noo saaraya xitaa way mahadsan yihiin.
Xaqay leeyihiin.
Xaqay u leeyihiin, laakiin maahan keligii isagina. Markan waxaa rabaa inaa ila dhegaysataan maamada iyo Abtidoon oo wada hadlaya.
Afkaaga xataa 1 milyan hadday ku siiyaan, yaa ka tiro badan dadaa i caawina inaad tiraa ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaad kow tiraahda aniga Ilaahay caawinay, hooyadaasaa i caawintay, mahan jooga beriga Ilaahay keentay, dad kaloo walaalahay oo i caawinana waa jira, laakiin mudnaanta koobaad anigu ana iskale.
Waxaa rabaa markan inaan xaqiiqada soo bandhigo.
Macaan saad maqlayso maamada codkeeda waxa waaye waxay leedahay waxaan u malaynaya in la isku qabsaday Nidaamiye iyo Abtidoon video ay duubeen oo ay dhahayaan dadku way mahadsan yihiin, Soomaaliyana caawisa. Ayaduna waxay ku dagaalamaysaa maxaad aniga ii xusmaysa kow.
Mudnaanta koowaad anaa iska leh. Aniga waxaan dhihi lahaa mudnaanta
Hadee wax sadaqaysatay inay wax
Maya, horta aniga waxaan ka dhihi lahaa maamad meeshaas waxaan ka dhihi lahaa horta mudnaanta koowaad mahad celinta waxaa iska leh Rabbi subxaana watacaala iska leh. Okay, barnaamijkan YouTube waay. Maamada ayada waxay gaday qalabkiiyay gaday. Qalabkan waxay usoo gaday inay ku wada shaqaystaan. 30% inay qaadato, 70% ayaga ay qaataan. Mahad celinta horta marka u horeysa Rabbiyaa iska leh. Mar labaad markaa fiiriyana shacabkaa iska leh.
Sax waa.
Ya.
Sax waa.
Maxaa le maamadii kanaalkay leedahay, kanaalkay leedahay maamada.
In maalin walba loo mahad celiyo.
Horta waxa mahad celin waa leedahay. Waxay ku leedahay first one hal mar waa leedahay, waa markay qalabka ay soo dhiibtay, ay taakulaysay oo ay shaqi gelisay, waa ku mahadsan tahay taas. Laakiin wixii ka dambeeyo mahad celin waxaa iskale Rabbi subxaana watacaala. Ka dambe waxaa iskale shacabka, Bulshada, maxaa yeele bulshada ayaa wax lagu helaa.
Bulshada taageersan dadkan. Ha, waxba kuma jabna inay dadkan dhahaan bulshada.
Hadday dhahaan bulshada, haddii bulshada aad u mahad celin oo adiga aad budbun, intee wax ka helay?
Waa maya. Okay, aan sii wadno.
Haye.
Nidaamihii aan ka gudubno. Abtidoon muxuu ka leeyahay?
Waxaa rabaa Abtidoon inaan siiyo xaaladii maamadii isaga kala qabsatay. Soo dhawaa, Abtidoon.
Waa tahay, meesha aad hadda nagala socotaan waa Amaal Media Group oo si tooska ah xaqiiqadeena aan ugu soo gudbinayno oo janankeena ah. Waxayna sheegaynaa bulsho meel kasta aad ku nooshihiin, aad baa ugu mahadsantihiin mar kasta aad na fiirstaan iyo dhiirigelintiina waa kaga tixgelinaynaa. Waa waxyaabaha hadda nagula haysto oo hadda dhibaatada keenay in bulshada kale aan taageerno oo nagu xiran isku dhaca Maama Qadar iyo aniga. Run ahaantii nina aniga abaalka dhaca mihi, laakiin xaqiiqatan waxaa isku qabsaday qof walaalkaa wuxuu kuu galay ummadda Ilaah inay kuu sinaataa la rabaa. Waxaan isku haynaa maamada markii barnaamij mahadcelin ay imaado waxay leedahay aniga keliya ayaa iska leh mahadcelinta. Anigana waxaan dhaliilay, waa diiday, waxaan dhahay aniga ma ku dhaqmi karaa ere adig keliya inaa kuu taagnaado, adi xaqaa igu leedahay mudnaanta koowaad aan ku siiyey. Levelka labaadna waxaa qaataa ere dadka walaalahay oo cod maalin kasta igu taageerayo.
Janankayga ku xiran saaraayo ee qaybta taageeraha saaraayo i dhiirigelinayo ayaa xaq u lahaa eri. Taas waa taas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maamada, aniga ma aflagaadeen, ma cayn, jisaar miihi, laakiin ma ahan ayada wax oo markaas.
Okay, noo qabo. Waa maqlaysaa barnaamijka hadal, waa maqlaysi.
Sax.
Horta maamadan, horta shay haddaad sadaqaysato, macnaa Ilaahay rasuulkiis waxay dhaheen sadaqada waxaa u qurux badan tan la qariyo.
Sax.
Tan qarsan aa ugu fiican.
Aa ugu
Haddaa markaa gacanta midigtaa ku dhiibayso, tan bidixda inaa ogaato haddaa lama rabo. Markaan waxaan u arkaa maamada hadday wiilashan ay garab qabatay oo ay kaalmaysay, waa wiilasheeda, waa walaalaheeda, ma fahanti? Maamada haddii wiilasha ay garab qabatay waa in ay u sabartaa.
Sax waaye.
Ayagana waa inay u samraan.
Sax waaye.
Laakiin maaha social media in lasoo fariisto oo laflagaadeeyo. Qalad waayo, ma fahmino?
Sax.
Marka maamada sadaqay baxsay, sadaqadeeda yaa iska sheeg sheegi.
Sax waaye. Midaas midaan raaciyo.
Ay.
Horta sideedaba qofka bini aadamka waxaa fiican markaad wax u qabato inaad wax ugu qabato Ilaahay dartiis.
Ilaahay dartiisa.
Wixiinu aadan ka daba tegin. Hadda arrinta sida cad, horta wiilashaan ma xaqirsano in wax loo qabtay.
Sax.
Waxayna leeyihiin wax yar leen isku qabto oo ah ani maxaad ii sheegi la'diin iyo maxaa dadku u dhehaysiin waxbay noo qabteen Soomaalida. Horta meesha waxaa ka cad maamada si kale inay wax u fikirayso.
Aniga taas waxaan u arkaa, waxaa jirto ninaa sadoq baxsanayo, masaajid uu dhisaa.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay masaajidka magacii ha lagu qoro.
Saa ma jirtaa?
Ya.
Way jirtaa.
Masaajidkan waxaa dhisay hebel hebelaa dhisay. Masaajidkan waxaa dhisay hebel hebelaa dhisay. Maxay tartay sadaqadaas? Maxay tartay isha?
Waxba.
Waxba tarayso.
Because magac raadisaa tahay.
Magac raadisaa tahay. Marka Ma waxaa leeyahay horta dhalinyarada waxaa leeyahay kulle waxba kama dhibayso, mar walba ay soo fadhiistaan maamada waa waa ku dari karaan.
Okay. Ayaga inay dhahaan Waxba ma ahayn ba hadda.
Wax weynba ma aha. Waa dhihi karaa waa mahadsan tahay maadaama maamada ayna soo garab qabatay, intaas waxba kuma halaabayo.
Horta macaani isla qabsiga zaa'id ay u caadaysteen Soomaalida.
Saad Ha caadi saad.
Waxaa fiican waxaan haddiiba aad u aragto inay wax yar u wanaag sameynayeen, iska samey intaad buuq abuur leh, dagaal iyo ceeb iyo soo. Okay, arrinka dayaxa horta dadkan ku dhex jira shalay.
Ha, dayaxa ku dhex jiro.
Shalay maamadu waxay soo wakiilatay oo u Xawaalad ahaa Dayax.
Dayax. Dayax soo.
Dayax waxay ku tiray alaabtan qaad, wiilashaas ii ha ku shaqaystaan.
Sax.
Wakiil sidiisana waa wax gudbiye maahine, wax soo celiye maaha, ilaan qofkan damaanad.
Maya, waxaan rabaa Dayax alaabta markay u soo dhiibtay, damiin muu ka ahay alaabtaas? Damiin muu ka ahaa?
Ha ku shaqaystaan, hadhow iga soo qaad.
Iga soo qaad ma ahayd mise qaade u geey?
Ma ahayn siday iyada sheegtay.
Faraha ka saar.
Ii kana ee sheeg weyn wiilasha. Waxa waaye wiilasha lacag haddaan siiyo waa cunayaan, dhalinyaro waaye. Anin inay shaqaystaana sadaqada u bixinoyaa. Alaab u soo gad, farta ka saar.
Gacanta ka saar. Dayax meesha waa ka baxay.
Gabcino.
Ha, xawaalad laba.
Hadda dayaxiya waxaa la yiri nimankaas alaabtay iga soo qaata.
Wallaahi horta aniga horta Dayax horta nin walaal waay.
Sax waaye.
Fahme?
Wanaagis ba ka teli shalay.
Waa nin walaalkeena waay.
Sax.
Dayax waxaan rabaa, Dayax wuxuu ahaa nin mas-uuliyad la soo saartay.
Sax waay.
Nin waa lacagtaan qaad, alaabtaas ku gad, hebel hebel gacanta ka saar.
Sax waaye.
Dayax meesha waa ka baxay. Maadaama hadda lasoo dhexgeliyo oo meesha lasoo dhexgeliyo uu dhextaal yahay, Dayax waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo labada dhinacba Maslaxeeyo.
Inuu maslaxa dhex dhigo. Maamadana oo yidhaahdo adigu waxa aaminta waaba aamintay.
Sax.
Laakiin waxa sadaqay ka ahayn dadka ay ugu dhiibteen ani waan siiyey. Wiilashaad waa shaqaysanooyin.
Sax.
Sidaa ujeedna maama wiilashan kuwada ma kuwada xaqirin.
Sax.
Ilaa hadday ku dhooyin maama abaalaad noo gashay.
Sax.
Marka Dayax waxaan ka rajaynaynaa inuu maamada ku yidhahdo maama wiilashaada cafi, alaabtaasna wax laga daba taga ma dhamo.
Sax.
Dhalinyaro, idinkan waxaa idin sheegaynaa labadiina Abtidoon iyo Nidaam.
Maamada hala soo ammaano, hala ammaano.
Maamada hala Ammaano, hala raaligeliyo.
Maxaa lagu dhacayaa? Wax yar lee waay.
Hala raaligeliyo, hala dhaho maamooy kuni goojera maasan tahay, hala dhaho.
Maasha Allah.
Qoftii adigoo jiifo oo jiifo hurdada kaa soo kicisi, horta mudnaan waa kugu leedahay, khasab waay.
Sax waaye.
Maamada hala ammaano sida ay rabto ha loo yeelo. Qalabka
Wax yar leeb waay be, hal video waay wax.
Qalabka maadaama iyada ay soo gadi, hala ammaano. Maxay dhibeen? Maxay dhibeen haddaan oo Xasan Sooye saan waay haddii dhaho Xasan Sooye nin fiican waay.
Us amaan la meel lagu haysto horta. Oo asina ku qancaayo.
Oo ku qancaayo, waxba ma iga halaaba.
Ma dhibaayo. Marka waa runta, waxaa la rabaa bes iska ammaan.
War wallaahi baan ku sheegay Aniga haddiiba oo qalab liisoo gadaay oo kaameradii iyo computerkii, qalabkii dhan liisoo gadaay, Kelib walba aan duuba qofka ku ammaani lahay.
Dagaal ma yaalo. Maantana waa iska ammaan leh. Waa tahay daawadayaal, waxaan rabnaa inaan soo gabagabeyno programkii aan kaga hadlaynay jawaabtii nidaamiya Abtidoon ay siiyeen Maama Khadiija oo joogto Ingiriiska, weliba magaalada London. Halka aad nagala socotaan waa Soya Films Studio Channel iyo weliba Sheekaya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Macaani. Waxaan idin leenahay programka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantiin daawadayaal, mac salaama.